Xaflad ballaaran oo lagu maamuusayay maalinta madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed ee 1-da Luulyo oo ay ka soo qayb galeen la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha Carabta, mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaalida ee Riyaad iyo dadweyne aad u fara badan ayaa xalay lagu qabtay magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Boqortooyada Sacuudiga. Munaasabadaasi oo ayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horrayntii halkaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha Carabta iyo la taliyaha safaaradda Soomaalida ee Riyaad, Mudane Cali Maxamuud Cali Wajiis iyo Siciid Nuur Cali, iyagoona si kooban uga warramay qiimaha maalintan iyo qadarinta ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Waxayna si gaara u Xuseen in geesiyaashii Soomaaliyeed ee naftooda u horay xaqiijinta hanashada madax bannaanida, taasoo kaliftay in wax kasta ay ka hormariyeen sidii looga xoroobi lahaa gacanta gumaystaha.
Ninka aan quudkiisa iyo madax bannaanidiisa iyo wixiis jeebka ugu jirin oo asagoo aan isku filnaan ee bani aadam tuugsada, qaraarkiisa maanta asagoo qiimo male. Markaas waxa weeye, Soomaaliya waxaan ku bishaaraynayaa waxay ka gudubtay marxaladdii foodada iyo qabyaaladda iyo hogaami kooxeedyadii. Waxay u gudubtay qaran, saan idiin sheegay, ciidamo qaran baa maanta dhisan.
Jaaliyaduhu adduunka waxay ka yihiin isku xidhka ummadda. Ummadda waxaa isku xidha jaaliyadaha. Jaaliyadda waxaa looga baahan yahay Soomaaliyeed meel kasta ha joogtee, tan aynu ka bilowno in isku xidhnaanta Soomaalida ay ka shaqayso.
Munaasabadaasi ayaa waxaa kaloo ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Riyaad, mudane Injineer Abuukar Sheekh Cabdiraxmaan Yaaqshiid, iyo xogeynta labaad ee safaaradda Soomaalida ee Riyaad, Aamine Iiko Xasan. Waxayna ka warrameen in halgankii dheeraa ee xorriyadoonka ay keentay in Soomaaliya ay hesho qarannimo buuxda, sidaa daraaddeedna ay lagama maarmaan tahay in maalintani oo kale loo sameeyo xus ballaaran oo lagu qiimeynayo midhihii ka dhashay halgankii qaraara ee gumaystaha looga saaray ciidda Soomaaliya.
Soomaaliya, Soomaaliya, Riyaad, dhammaan dhalinyarada, gabdho iyo wiilal, odayaasha, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta annagoo xusayna sanad guuradii 52aad ee ka soo wareegtay markii xornimada qolada 26-ka Juun ay qaateen, 1-da Luuliyana aan ku midownay oon isticmaalkii uga baxnay oo Soomaaliya mid noqotay, waxaan leenahay Soomaaliya guul hagar.
Iyo hambalyada munaasabadan caawa halkan isugu nimid oo ah 1-da Luulyo, maalintii labadii gobol waqooyi ee Soomaaliya isku darsameen iyo gobolada koonfur ee xornimadooda ka qaateen gumaysigii Talyaaniga.
Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ku-xigeenka qunsulka, Mudane Abshir Warsame Diirshe. Cabduqaadir Qayska, warbaahinta Risaala, magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Boqortooyada Sacuudiga.